Tacaala wabarakaatuh. Idilkiinba saaxiibayaal, waxaan leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka Wargal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda folkaanaha iyo dhulgariirada ka dhacaya dalkan Etoobiya, khilaafkii siyaasadeed ee hogaaminta gobolka Tigreega oo gaadhay inuu dagaal isku bedelo, iyo jenaraalkii ciidanka deegaankaasi haystay oo amar siiyey ciidamada, wadaxaajoodkii Israa'iil iyo Xamaas oo galay wejigii ugu dambeeyey, iyo weliba askarta Israa'iil ee ka qayb qaadatay gumaadka Qasa oo haddayba dalkaba ka baxaan amar qabasho uu diyaar u yahay. Waxaa kaloo aad Wargal ku maqli doontaan, hadduu Eebba idmo, haweeneyda ugu da'da weyneed dunida oo geeriyootay, maxay ahayd cuntooyinka ay sida joogtada u isticmaali jirtay, iyo qodobo kale. Ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Astaamaha foolkaanaha qaraxan u dhiman yahay ayaa meelo badan lagu arkay, iyadoo ay korortay cabsida iyo walaaca laga qabo, gaar ahaan deegaanka Canfarta. Cabirka dhulgariirka ayaa ah mid sii kordhaya. 24-kii saac ee u dambeeyey gudahood 10 dhulgariir inay dhaceen ayaa lagu warramayaa. In ka badan 80,000 oo qofna waxaa laga daadgureeyey goobaha dhulgariirka iyo buucda foolkaanaha u dhow. Warbixinada hay-adaha caalamiga ah, hadalhaynta warbaahinta dunida iyo falcelinta dowladda, dhammaan amuurahani waxay salka ku hayaan dhulgariirada isxigxigay ee dhowaan ka dhacay ee dalkan Etoobiya. Waxaana warbixintan kooban ku dul istaagi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrintan. Sidaanu ka soo xiganay warbaahinta afka dowladda ku hadasha, deegaanka Awaash Fantaale, gaar ahaan buurta Dovon, uurada iyo qiiqa dhagaxaanta yaryar wata ee buurta ka soo baxayay ayaa weli halkiisii kasii socdo, mararka qaarkoodna sii badanaya, sida ay sheegayaan dad koobjoogayaal ah. Qaybo ka mid ah dhuldilaaci ama dhulgo'ii dhacay waxaa ka samaysmay waraaro ay kasoo burqanayaan biyo kulul, iyada oo xafiiska warfaafinta ee deegaanka Canfartana uu sheegay in xaddiga biyaha uu yahay mid sii badanayo. 80,000 oo qof oo deganaa goobaha astaanta markaa foolkaanaha uu kasoo ifbaxay ayay dowladda u daadguraysay goobo ammaan ah, sida uu sheegay komishinka ka hortagga iyo u diyaargarowga masiibooyinka ee dowladda federaalka Etoobiya. Dadka ku noolaa goobahaas uu dhulgariirka ku dhuftay, foolkaanaha inuu ka qarxana laga cabsi qabo, ayaa loo fidiyey gargaar dhan 281 milyan. Khubradana waxay ka digayaan deegaanka Canfarta oo dhulgariirka u nugul, marar badanna ay ka dhaceen, xilli kasta inuu foolkaano ka qarxi karo, si la mid ah foolkaanihii Ertaala oo sidii uu u qarxay aan weli damin, daamurka foolkaanahaasina uu weli sida biyaha u dareerayo. Dhanka kale, dhulgariiradii dhacay ayaa waxaa la sheegayaa in ay geysteen khasaare hantiyadeed oo ay ka mid yihiin dhismayaal ay burburay iyo laamiyo dhulgariirka waxyeello soo gaarsiiyey oo dildilaacay. Ilaa iyo haddana wax dhimasho ama dhaawac oo dadka soo gaaray lama soo warinin. Wacaladii ugu dambeeyey ee arrintaa ku saabsan intaasi haddaanu kaga gudubno, iminkan aan u leexano taariikhda foolkaana ee dalkan Etoobiya. Sanadihii u dhexeeyey 2011-kii ilaa 2012-kii, sanadkii u dhexeeyey aan idhaahde, foolkaana ayaa qarxay buurta Dalol. Foolkaanahaasina wuxuu isbeddel weyn oon horey loo ugu sameeyey deegaankii uu ka dhacay. Intii u dhexaysay sanadihii 2017-kii ilaa iyo 2020-kii, foolkaano ayaa si isdaba jooga uga qarxi jiray deegaanada loo yaqaano Erta Ale. Foolkaanahaasi ayaana ahaa mid dhul aad u ballaaran saameeyey, ilaa haddana ay sii jirto saameyntiisa, inkastoo hadda uga yaraatay laleeyahay. Waxaa goobtaasi cilmi baaris usoo gaara mar walba saynis yahana caalamka ka socda, maadaama foolkaanaha Ertaala uu ka duwan yahay kuwo badan oo caalamka ka dhacay. 2000 ilaa iyo iminka, 2020-kii ilaa iyo iminka, waxaa socda foolkaano inuu ka qarxo gaadhay astaamo foolkaano inuu qarxa muujinaya, welise qarax ma uusan dhicin, inkastoo cabsida laga qabo ay sii korortay marka ay dhaceen dhulgariire isdaba joog ah, meelaha qaarna uuro iyo qaac dhagaxaan wata uu dhulka ka soo baxayay. Goobaha foolkaanaha u nugul dalkan Etoobiya maxaa ka mid ah? Ertaale oo ah goob uu foolkaano hore uga qarxay ayaa ka mid ah goobaha u nugul inuu ka dhaco foolkaano cusub ama uu ka qarxo. Dalol oo ayana ah goob foolkaano uu horey uga qarxay, islamarkaasna heerkulkeeda uu aad u sarreeyo, tamarta dhulkana uu badan yahay, ayaa sidoo kale qayb ka ah. Raasdhaashan oo ah buurta Etoobiya ugu dheer oo la rumaysan yahay in buurta laftirkeeda ee foolkaano ka samaysantay ayaa iyana ka mid ah. Waxaa sidoo kale ka mid a Fantaalo iyo goobo kale oo markaasi la sheegay in ay ka tirsan yihiin dooxadda Rift Valley iyo deegaanka Canfarta. Intaas ayaan kusoo koobaynaa warkan idinkaga haynay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee wararka ku saabsan foolkaanaha. Wararka imaanaya deegaanka Tigreega ayaa tibaaxaya in deegaankaasi ay soo food saarsay cabsi dagaal oo hor leh. Warkan oo kasoo xiganay telefishinka deegaanka Tigree ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka maamulka kumeelgaarka ee deegaankaasi, ahna la taliyaha ciidamada Tigreega, Genaraal Sadikan Gabre Tansai, uu ciidamada gobolkaasi ugu baaqay inay isu diyaariyaan amar kasta iyo howlgal kasta oo uu siiyo kuna dhaqaaqaan.
Saadiqaan waxa uu sheegay in ciidamada Tigreega loo sameeyey khatar kasta oo deegaanka Tigreega gudaha iyo dibadda kasoo food saarta inay ka hortagaan, maantana la joogo xilligii ay isku diyaarin lahaayeen howlgalka deegaanka Tigreega lagu samato bixin lahaa, waa siduu hadalka u dhigay. Hadalka Saadiqaan ka soo yeeray ayaa kusoo beegmaya xilli ay sii xoogeysatay khilaafka u dhexeeya labada garab ee TPLF oo ay kala hogaamiyeen Getachew Reda, madaxweynaha kumeelgaarka ee dowladda deegaanka Tigre, iyo weliba Dr Debretsion Gebremichael oo ah madaxweynihii hore ee Getachew Reda ka horreeyey. Guddiga doorashooyinka qaran ee dalkan Etoobiya wuxuu TPLF ugu baaqay muddo bil ah inay doorasho ku qabtaan, haddii kale guddiga uu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaaday. Ururo ama urur ay ku boobeen ururada bulshada rayidka ah ayaa iyagana ugu baaqay labada garab ee TPLF inay heshiiyaan, waddada nabaddana ay ku soo laabtaan, bilooyin gudahoodna ay doorasho ku qabtaan si deegaanka Tigreega jahwareerka siyaasadeed ugu jiro uu oga baxo. Waxayna ururada kula taliyeen labada dhinac ee TPLF inay u jihaystaan dhanka hirgelinta heshiiskii Pretoria ay u arkaan inuu xal u noqon karo khilaafkooda. Khilaafka u dhexeeya labada garab ee TPLF ayaa ah mid faraha kasii baxaya, toddobaadyadii ugu dambeeyeyna waxaa batay tallaabooyinka ay qaadayaan ee markaasi iska hor imaanaya, sida mudaharaadyo iska soo horjeedo iyo inay qabtaan iyo inay mas-uuliyiin deegaan soo kala magacaabaan, xilal kala duwanna ay uga dhiibaan isla hal xafiis. Waxaana inta badan dhacda in la arko hal xafiis inay markaasi usoo kala magacaabaan labada garab laba mas-uul. Gobolka Tigreega oo dagaal kumanaan qof ay ku dhinteen lasoo galay dowladda federaalka ka hor inta aan lagu soo afjarin heshiis Koonfur Afrika ka dhacay ayaa xiisadan siyaasadeed ee hadda ka taagan ka dhigaysa mid aan lahayn deganaansho sugan mustaqbalka dhow. Militariga Israa'iil ayaa feejignaan sare la geliyey kadib amar ka soo baxay taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Herzi Halevi, iyadoo laga cabsi qabo in Iiraan ay qaado tallaabooyin adag oo ka dhan ah dowladda Yuhuudda, sida ay ku warramayso warbaahinta Israa'iil ee Wala. Warbixintan oo soo xiganaysa ilawareedyo dhanka difaaca ah oo aan magacyadooda la shaacin ayaa tallaabadan ku xiriirinaysa caqabad ay sheegeen inay la soo daristay dhowaan Iiraan, oo ay ku jiraan dibudhacyo ku yimid xulufadeeda Lubnaan iyo Siiriya, sicirka sarifka lacagta oo hoos u dhacay, dhibaatooyin ka jira kaabayaasha dhaqaalaha iyo kacdoon laga cabsi qabo inuu ka dhaco gudaha dalkaasi Iiraan, ayaa warbixintan oo hal dhinac ka soo baxday tilmaamaysa. Ilwareedyadu waxay sidoo kale tilmaamayaan hubanti la'aan Iiraan ka jirta oo ku aadan siyaasadda Trump iyo mowqifkiisa Iiraan xilli uu Donald Trump ku soo laabanayo Aqalka Cad dabayaaqada bishan, waa 20-ka bishan aynu ku jirna ee Janawari. Ciidanka Yuhuudda ayaa isku diyaarinaya xaalado kala duwan, inkastoo warbixinta aysan faahfaahin dheeraad ah markaasi bixinin. Xiisadda u dhexaysa Israa'il iyo Iiraan waa mid soo jireena, waxayna salka ku hayaan arrimo siyaasadeed, kuwo istaraatiijiyadeed iyo weliba kuwo caqiida ku salaysan. Israa'iil waxay Iiraan u aragtaa khatar weyn oo amni, iyada oo walaac ka muujisa barnaamijkeeda nukliyerka. Iiraanna dhankeeda waxay Israa'iil ku eedaysaa cadaawadda joogtada ah ee ka dhanka ah shacabka Falastiin iyo doonista Israa'iil ah inay ku amar taagleyso gobolka Bariga Dhexe. Dagaalka awoodda gobolka ee u dhexeeya labada dhinac ayaa si weyn uga muuqday mar ay isku fara saareen meele ay ka mid yihiin Suuriya iyo Libnaan. Israa'iil waxay si joogta ah duqeymo uga fulisaa gudaha Suuriya, iyadoo bartilmaameedsanaysa waxa ay ku tilmaantay xarumaha hubka iyo ciidamada taageersan Iiraan. Dhanka kale, Iiraan waxay taageertaa kooxo hubaysan oo ay ku jiraan ururka Xisbullah ee Lubnaan iyo ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta, kuwaasoo Israa'iil kula jira dagaal iska caabina. Askari ka tirsan ciidamada Israa'iil oo lagu eedeeyey inuu dambiyo dagaal ka geystay gudaha marinka Gaza ayaa ka baxsaday dalka Brazil, halkaasoo lagu waday baaritaan, sida ay ku warramayso warbaahinta kala duwan ee maxalliga ahee dalka Israa'iil. Baaritaankan ayaa ka dhashay dacwad uu gudbiyey ururka Hinda Rajab Foundation oo fadhigiisu yahay dalka Belgium, kaasoo u dooda cadaalad u helidda dhibanayaasha reer Falastiin, sida markaasi lagu sheegay warbaahinta Israa'iil ee Kan. Sidoo kale, Janaal 12-ka Israa'iil ayaa wuxuu daabacay in dacwad ka dhana askarigan ay ku jiraan in ka badan 500 oo bog oo caddayma ah oo ay ka mid yihiin muuqaallo iyo xogo kale oo muujinaya qaraxyo iyo burburin askariga oo ka geysanaya marinka Gaza. Inkastoo amar maxkamadeed uu jiray, askarigan oo ka mid ah kuwa keedka dalxiis ahaana u joogay dalkaasi Brazil ayay u suura gashay inuu dalkaasi ka baxsado, waxaana la sheegay in uu soo aaday dhanka Israa'iil. Faahfaahinta ku aadan sida uga baxsaday gacanta booliska Brazil weli ma soo bixin oo ma cadda. Ururka Hinda Rajab Foundation ayaa cambaareeyey baxsashadiisa, iyagoo ku eedeeyey dowladda Israa'iil inay abaabushay fakashadiisa si loo carqaladeeyo cadaalad marsiinta eedaysanaha. Ururka wuxuu sheegay inay hayaan xog La hubiyey oo muujinaysa in Israa'iil ay si deg dega u fulisay sidii askarigaas oo lagu magacaabo Yuval Vagdani uga saari lahayd Brazil, kadib markii ay soo baxday waaran maxkamadeed oo amriyay booliska inay tallaabo baaritaana ka qaadaan. Ururka ayaa ku baaqay in mas-uuliyiinta Brazil ay gutaan waajibkooda ah inay ilaaliyaan nidaamkooda garsoorka, ay hubiyaan cadaalad marsiinta iyo in loo hiiliyo cadaaladda Falastiin. Francesca Albanese, oo ah ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda aadamaha ee dhulka Falastiin, ayaa sheegtay in tallaabooyin sharci oo lagula xisaabtamayo Israa'il loo baahan yahay oo waqti dheerba la sugaya arrintani. Baqaha askarigan ayaa daba socda dhacdooyin kale oo la mida kuwaasi oo askarta Israa'iil ay kaga baxsadeen waddamo dibadda ah oo dacwado looga soo ogay. Bishii hore, koox u dooda xuquuqda Falastiin oo fadhigoodu yahay dalka Sri Lanka ayaa ku baaqay in la xidho askari Israa'iil ah oo dalkaasi lagu arkay, taasoo keentay in Israa'iil markiiba askarigaasi halkaasi ay kala soo baxdo, sida ay ku warrameen warbaahinta maxalliga ah Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa sii wada dagaal ba'an oo ka dhana maatida Gaza, kaas oo ilaa hadda sababay dhimashada in ka badan 45,700 oo qof oo badankooda ah haween iyo carruurtan iyo weerarkii ay Xamaas 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023-ka qaaday, inkastoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku baaqay in gumaadkaasi si deg dega loo joojiyo kolal kala duwan. Bishii Nofembar ee sanadkii tegey, Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada ee ICC ayaa soo saartay amar qabasho oo ka dhana ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant oo loo haysto dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana aadanaha oo ay ka geysteen gudaha Gaza. Israa'iil ayaa sidoo kale wajahaysa dacwad xasuuq oo iyana ka socota Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ICJ oo la xiriirta dagaalka dhimashada badan ee Israa'iil ka wado Gaza. Agaasimaha hay-adda Mossad David Barnea ayaa lagu wadaa inuu berri oo Isniina gaaro magaalada Dooxa si uu uga qayb galo wadahadallo muhiima oo ku saabsan sii deynta maxaabiista ay Xamaas haysato iyo weliba xabad joojin iyo wadaxaajood halkaasi ka dhaca. Arrintan ayaana ka turjumaysa dadaalada diblomaasiyadeed ee xooggan ee lagu xalinayo xiisadda maxaabiista ee soo jiitantay tan iyo sanadkii 2023-kii. Sidoo kale, ergeyga gaarka ee Maraykanka ee Bariga Dhexe Brett McGurk ayaa hadda ku sugan caasimadda Qatar ee Dooxa. Tanina waxay muujinaysaa sida maamulka Biden uu xoogga u saarayo wadaxaajoodyadan ka hor inta uusan xilka tiran, iyadoo maamul cusubna uu talada Maraykanka la wareegi doono 20-ka Janawari ee bishan aynu ku jirno. Ila ka agdhow Falastiiniyiinta ayaa waxa ay wargeyska Qatar ee Alcarabiya Aljadiid u sheegeen in wadahadallada u dhexeeya Israel iyo Xamaas ay maanta oo Axada meel xasaasi ah marayaan, dhexdhexaadiyaashana la sheegay inay horumar ka gaareen qodobada qaar, iyadoo la sugaya jawaabta dowladda Israel. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa dhanka kale kulan la yeeshay xubno ka tirsan golaha ammaanka ee dowladdiisa, kulankaasoo la sheegay inuu si gaara ugu saabsanaa arrinta wadaxaajoodka ee Gaza. Waxaanu kusoo beegmayaa xilli Xamaas ay soo bandhigtay muuqaal laga duubay askari Israa'iil ah oo ay haysteen in ka badan 457 maalmood. Qodobada taagan ee caqabadda ku ah heshiiska waxaa ka mid ah tirada maxaabiista ee la sii deynayo iyo cidda ay noqon doonaan. Israa'iil waxay doonaysaa in ugu yaraan 24 maxbuus lagu soo daayo wejiga koowaad, halka Xamaasna ay ku adkaysanaysa in maxaabiis badan oo Falastiiniyiina lagu daro kuwa lasoo daynaya la xoraynayo. Sidoo kale, Israa'iil waxay dalbanaysaa liis dhammaystiran oo ku aadan maxaabiista nool, balse Xamaas waxay ku andacoonaysaa in liiskaasi la heli karo oo keliya haddii toddobaad xabad joojin ah la sameeyo. Israa'iil ayaa sidoo kale soo jeedinayso in heshiis kumeel gaar ah laga gaaro arrintaasi, iyadoo Xamaasna la weydiistay inay sii daayaan maxaabiista qaar si loo abuuro kalsooni oo horey looga sii socdo halka haatan la taagan yahay. Waa qodobkii ugu dambeeyey barnaamijka Wargal, saaxiibayaal. Haweeneydii ugu da'da weyneed dunida oo lagu magacaabo Tomiko Itooka, una dhalatay dalka Jabaan, ayaa geeriyootay maalmihii ugu dambeeyey ee sanadkii aanu soo dhaafnay, iyadoo da'deedu ahayd 116 sano. Waxayna ku geeriyootay magaalo lagu magacaabo Ashiya oo ku taalla gobolka Yoga ee dalka Jabaan. Waxayna haweeneydan ahayd mid aad loogu qiimeeyo oo loogu maamuuso da'da ay markaasi jirtay. Itooka waxay ku dhalatay magaalo Osaka lagu magacaabo, dalka Jabaan ka tirsan, 23-kii bishii shanaad 1908-dii. Tomiko waxay sababta cimrigeeda dheer ku sheegtay mar la waraystay cunto ay si joogta u isticmaasho oo ahayd mooska iyo cabitaan Jabaan looga yaqaana Calpis, oo ah cabitaan dhadhan ahaan u dhow yogurta ama ciirta.
Xafladdii sanad guuradeedii 116aad ayay dhigatay bishii shanaad ee sanadkii aanu soo dhaafnay 2024-ka, iyadoo islaantuna ahayd mid aad looga maamuuso gudaha dalka Jabaan. Markii haweeneydii ka hore ee ugu da'da weyneed dunida oo la oran jiray Maria Marora, oo ayadana jirtay 117 sano, ay dhimatay bishii Augosta ee sanadkii dhowaa ee 2024-ka, Tomiko Itooka ayaa si rasmi ah loogu cumaamaday looguna aqoonsaday qofka ugu cimriga dheer dunida. Haatan geerideeda kadib, haweeney kale oo reer Brazil ah oo lagu magacaabo Inah Canabarro Lopes, oo iyana 116 sano jirta, ayaa hadda ah qofka ugu da'da weyn caalamka. Jabaan waa waddan caan ku ah dadka shiibka ah cimriga ama cimriga dheer, iyadoo dadka 100-ka sano ka weyn ay ka badan yihiin 47,000 oo qof waa dalka Jabaan. Nolosha Itooka waxay muujinaysay ama ka turjumaysay dhaqanka iyo daryeelka dadka waayeelka ah ee bulshada Jabaan ay caan ku tahay. Maxayse tahay dhammaan dadka adduunka ugu diiwaangashan inay yihiin kuwa ugu cimriga dheer inay dumar noqdaan? Jawaabta idinka ayaan idinkaga tegaya. Intaas ayaana barnaamijka Wargal ku egyahay caawa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.